Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Naawil Cooking ayaa waxan bay soo gelin, howlo badan bay iskaga dhex jirtay. Marka insha Allah asxaabta, maanta waa idiin soo galay. Waxaa idinla soo galayna video yar oo gaaban baa idinla wadaagaya insha Allah. Videoga gaabani waa idin tusi rabaa, ma garatay yaa asxaab? Asxaabtayda wanaagsan ee sharafta iyo cisiga mudan, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad joogtaan daclada dunida. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naawil Cooking ya asxaab. Asxaabtayda qiimaha leh, gabadha yar baa maanta waxay ii samaysay kackac. Ramadaanta waxay noo samaysay insha Allah sambuus. Kackac bay maanta xashtay, alaabtiina bar bay ka ilowday. Wuxuu soo baxna waa idin tusayaa. Halkan waa saliidii. Saliidii waa nayuu, haddaan kasoo shubay caagada ama caaga sad taqaanid. Hal xabo horey looguma use karayn. Dabkaan inoo saarayaa kuu karta iyo saliidda iskuma aadana ama saa iskuma aha, fahantay? Waa iyar kala dhifin, waayo markii la sameynayay miiska saanaa loo sameeyey. Xagga gadaal aniga iga abaa ku kartay markaa iga jirtaa. Marka dabkii waa anaa inoo shiday, saliidda waa inoo saaraya, ma garateen? Saasaad ula soconaysaa. Hadhowna wuxuu soo baxaynu arkaynaa. Kackacan waxaa ii samaysay gabadheeda yar. Gabadheeda yar markay samaysay insha Allah, inkastoo aan weli in alaabtii qaar halkan kusoo ilaaway. Suga yaa saxaab, ilaaway qorigii baan ilaaway. Qorigaan tirtiranaya isugu qorigii baan soo ilaaway, soo tirtiray, soo tirtira. Waa kan asxaabey. Markaa gabadha yar waxaan ku yidhi kackac inoo sameeya. Kackaca waxaan uga jeeday keliya inay ku bartaan oo caruurtu sida waxay u karsadaan ay ogaadaan. Marka insha Allah mar walba haddaad hooyo tahay, carruurta lama joogtid. Geeri baa jirta oo geedi baa jira insha Allah bay Soomaalidu tirahaa. Geedi, geedi ninkii Soomaaliga af Soomaaliga garanaya uu garanayaa. Marka waa kan hadda saacad ilaa saacad in laga joogo sidan buu ahaa, mafahantee? Saasay u samaysay. Kabaradda kusoo dhaweynayaa. Saliid yar bay marisay. Waxaa lagu xashaa caano iyo subag badhara. Haddaad subag badhara weydidna saliid. Marka subag iyo saliidda way ka ilowday, laakiin maasha Allah waxay ku dartay baking powder. Baking maaha, waxay ku dartay yeast. Yeastka lagu daro keega. Waxaa lagu daraa wixii kasta oo keega laguma daree, waxaa lagu daraa wixii kasta oo bura. Burka yeastkiisay ku dartay. Waxay ku dartay sonkor, waxay ku dartay caano, caano fresh ah oo ay ku samaysay caano iyo biyo isku dartay oo qadaca ama yar diran. Waxay isku samaysay sonkortii, burkii, beedkii, yeastkii, in yar oo milixa bay isku dartay, mafahantii? Marka insha Allah asxaabteena sharafta leh, tani waa sakiinti weeyaan. Bal maanta kumay darin insha Allah, kumay darin, maxaa la odhan jiray, gabadha yar kumay darin subag, kumay darin saliidna, kumay darin. Iyadoo aan labadaa midna lagu darin baan bal ogaanaynaa siday ay usoo baxdo marka la sameeyo insha Allah. Waxay tidhi waan ka ilaaway burbuurkana intana la leekaysiinaya, ma fahamteen saxaabta? Laakiin maasha Allah say u samaysay islaan weyne abnuwaasid aad mooda, abnuwaasid bay Soomaalida dhaha, ma garatay asxaabta? Caruurta yaryar insha Allah waa inaad tababartaan oo aada bartaan sida ay wax u karsan karaan haddii aad ka maqan tahay, haddii aad matalba xanuun baa imaan karaa, waa adaad tegi karaa, waxaa meelba deg degaad aadi kartaa. Caruurtii maanta oo dhan waad ka maqnaan kartaa, shaqaad aadi kartaa. Marka ilmihii waxaad bartaan si ay wax u karsadaan oo insha Allah gurigeena ayna waxba kaaga yeelin iyo si ay hadhow haddana guriga ay u nadiifiyaan, ma fahantay yaa saxaab? Marka insha Allah kusoo dhawaada maanta ina Naawil Cooking waxay samaysay baan arkayna yaa saxaab, ma fahantay? Marka insha Allah subag kumay darin, saliidna kumay darin, laakiin labada unba lagu xeshaa, intii kaloo dhow ku darta. Anigana waxaan uga jeedaa keliya inay ii barato siday wax u cuni lahaayeen, laakiin waxay ka ilowday muhiim aha, waayo waa laga kaaftoomi karaa wixii lagu dardaray. Kala badh yeastka ugu muhiimsan iyo sonkorta.
Qiyaastana waa inaad bartaa ilmahaaga markay yaryar yihiin, ma fahamtay? Aada skinny looga dhigi maayo, dhexdhexaad baa laga dhigayaa. In yaroo dhexdhexaad oo wanaagsan baa laga dhigayaa, oo aan skinny aada ahayn, aadna aan u kala baxsanayn, aadna aan isugu dhex jirin. Yacni xoog loo kala bixin maayo, xoogna la isu dhexgelin maayo. Xooga yaroo wanaagsan baa laga dhigayaa. Geeskana saasaad uga jaraysaa, ma garatay? Geeska waa laga jarayaa. Kan waan kasoo yaryaraynayaa sida kii hore. Markii hore waxaan samayn jiray mid yaro waaweyn, marka insha Allah maanta waxaan sameynayaa mid yaryar. Ma garateen saxaabi? Saasaan soo googoynayaa, waan soo dhaadheeraysiinayaa, waana soo yaryaraynayaa. Insha Allah wuxuu soo baxana waa idin tusayaa, maadaama ay tidhi badhar kuma darin, saliidna kuma darin. Wuxuu soo baxa baynu arkaynaa insha Allah, ciyaalkuna ay sameeyeen. Asxaabey, waan soo dhameynay. Marka insha Allah waa kan saanu soo baxay. Qof ciyaalka kamida wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa in la yaro waaweynaysiiyo. Saxankii kalena waa kan saanu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax fiican oo qurux badan buu soo baxay, si fiican buu soo baxay, waad arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta yaryar markaad bartaan, iyagoo aada u daayar markaad bartaan siday cuntada u samaystaan, hadhow markay waaweynaatay easy bay u noqonaysaa. Hadda waad aragteen qurbaha carruurta joogta inta badan ma yaqaanin cuntada sida loo kariyo. Carruurta iyo dadka waaweyn ba waan aqoonba, wiilal iyo gabdho. Markaas si ay u bartaan oo hooyada markay gacanta ku haysa ilmaha ay wuxuun ka barto cunto karinta, ilmaha way anfacaysaa. Hadhow si easy buu u karsanaya cuntada, sidii inagaba inagoo yarar laynoo soo baray buu ilmaha ula qabsanayaa oo uu maaragtay cuntada uu karsanaya. Maasha Allah, waa sidaan usoo baxay. Wuxuu noqday kackacan aada u qurux badan buu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankiisana waa idin dhadhami doonaa, laakiin waad arkaysaan oo ciyaalku waxay sameeyeen waa kasaa usoo baxay, ma garatee? Iyadoo ciyaal ay sameeyeen waa kasaa usoo baxay. Haddii qof weyn sameeyana wuu kasii fiicnaanayaaba. Kii la waaweynaysiiyena waa kansaan usoo baxay isagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaan usoo baxay, waaweynaaday, yacni waan waaweynaysiinay, sidaan usoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmihii waxay noqonaysaa dhiirigelin, hooyaduna kama walwaleyso. Iminka dad meel aadid kama walwaleysid ilmahaaga maaragtay cuntada armi waayaan waxu kariya. Kana idin dhadhaminayaa, bismillah. Waad arkaysaan suu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caloolla ma laha, bismillah. Markaa saasuu soo baxay. Caruurta sharaab baad ku siinaysaa, caanaad ku siinaysaa. Waan fadhiya hadda, ma ogti, fadhi baan idinkula hadlayaa, miiska qadadan joogaa. Marka ilmaha sidan haddaad ku siiso sharaab ama aad ku siiso caano ama aad ku siiso caano shaah ama aad ku siiso kuwa shaaha cabashaha aad ku siisid, casho ma cunayaan. Waa casariya qadada dibadda ilmaha loo sameeya. Ilmaha intaa u samayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxay ku jecel yihiin, waxay ku darsadaan chocolate-na waa la mariyaa, malabkana korkaa laga shubo. Aniga kula hadlaya malabkaan ku jecelahay, ama sidan koob shaah oo cadaysana xawaash loo soo qaata baan ku jecelahay. Markaa saxaabteena qaaliga intaas idinla wadaagaynaa. Intaas maxayd yeelaysaa? Sidaas maxayd yeeli? Waxba lacag meel idinka siinaya. Qof kasta fiirsada like iyo shareka iyo commentiga, insha Allah waa xaggiina. Asxaabta badan cusub ee nagu soo beerteena waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada Naawil Cooking Channel, insha Allah. Dhammaantiinba daawadayaasha nagu xidhan, asxaabta, qaraabada iyo ehelka, insha Allah waxaa idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo subscribe, share iyo like.